Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka ee maanta oo fashil ku soo dhammaaday iyo xildhibaanada mucaaradka oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen fashilinta kulankaasi, guddoonka golaha shacabka oo lagu sameeyey is-hor istaag, guddoomiye Mursal oo sheegay inuu ciqaab adag marsiin doono xildhibaanadii uu maanta ka socon waayey kulankii baarlamaanka, isagoo howlwadeennada golaha shacabka ka dalbaday in loo soo gudbiyo magacyada xildhibaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa islamarkaana aan horay loo arag oo maanta tegay xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanada mucaaradka oo cabsi ka muujiyey ciidamadaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wax walba oo aad uga baahan tahay waxyaabihii maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka. Halkee buu ku dambeeyey qorshihii muddo kordhinta? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo shir xasaasi ah uu uga furmay gudaha xarunta Xalane iyo midowda murashaxiinta oo ku biiray shirkaasi. Isfaham waa soo kala dhex galay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo hoggaanka midowda murashaxiinta ee uu shirka uga furmay Xalane, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka kacay kulanka. Haddaba maxay yihiin qodobada la isku khilaafay? Yayse tahay cidda ay sida gaarka isku qabteen madaxweynihii hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo kuna eedeeyey in uu madaxweyne Farmaajo soo xiray waddo kasta oo doorasho lagu aadi lahaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Sabti ah, 27-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeennan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo galabta intiisa badan aynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka ee maanta oo fashil ku soo dhammaaday, xilli xildhibaanada mucaaradka lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen fashilinta kulankaasi. Waxaana sidoo kale is-hor istaag lagu sameeyey guddoonka golaha shacabka. Markii uu soo galay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu buuqay, iyadoo laga hor istaagay inuu fadhiisto halkii loogu talagalay guddoonka golaha shacabka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hor istaagay guddoonka baarlamaanka in uu furo fadhiga shakiga badan maanta dhaliyey ee la sheegay in looga hadli lahaa arrimaha cudurka COVID-19, balse siyaasiyiinta qaar ay tilmaameen in uu ku hoos duugnaa qorshe muddada loogu kordhinayo dowladda federaalka. Xildhibaanada mucaaradka ayaa ku qamaamay goobta ka soo horjeeda guddoonka baarlamaanka ee xeer nidaamyaasha ku howlgalaan, waxa ayna buuq ku abuureen guddoonka baarlamaanka oo markii uu soo galayba ay ku fureen buuq iyo sawaxan fara badan, taasi oo in muddo ah markaasi laga hor istaagnaa guddoomiye Mursal in uu fadhiisto halkii loogu talagalay. Buuq iyo jahawareer kadib ayaa waxaa baaqday oo goobtii isaga cararay guddoonka baarlamaanka ee uu hogaaminayey guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana halkaasi ku fashilmay kulankii maanta loo ballansanaa, iyadoona lagu eedeeyey in kulankaasi ay fashiliyeen xildhibaano ka tirsan mucaaradka. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa markii uu fadhiga isaga baxay ka codsaday howlwadeennada baarlamaanka in ay u soo qoraan xildhibaanada ee is-hor istaagga ku sameeyey kulanka si loo marsiiyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Guddoomiye Mursal ayaa si cad u sheegay inuu ciqaab adag marsiin doono xildhibaanadii maanta isku dayey inay is-hor istaag ku sameeyaan kulankii baarlamaanka oo fashil iyo buuq ku soo dhammaaday. Waxa uu sheegay Mursal in tallaabada ku habboon la marsiin doono xildhibaanadaas maanta isku dayey in ay carqaladeeyaan kulankii loogu talagalay in looga hadlo xaaladda COVID-19. Xildhibaanada mucaaradka ayuu ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka inay wadaan qorshe ay markaasi ku doonayaan in ay ku fawdeeyaan amaba ay qalalaase ugu abuuraan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa waxaa lagu eedeeyey in iyagu ka dambeeyeen fashilinta kulankii maanta loo ballansanaa in uu dhaco, balse fashilka kusoo dhammaaday. Xildhibaanada mucaaradka ee maanta isku dayey inay ka qayb galaan kulankii baarlamaanka ayaa waxaa la sheegay in ay wateen qorshe ay ku doonayeen in kulankii maanta ay ku baajiyaan. Xildhibaanada mucaaradka oo xilli hore iska xaadiriyey xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa diiday inay saxiixaan buugga lagu xaadiriyo xildhibaanada si kooramka fadhiga loo hubiyo, waxaana la sheegay in uusan markaasi kooramkii ee maanta dhammaystirmin, taasi oo u wacnayd qorshe ay doonayeen in xildhibaanada mucaaradka ay arrintaasi ku fashiliyaan. Xildhibaano badan oo ku sugan kulanka ayaa waxa ay iyagu dood adag geliyeen kulankii fashilmay, waxa ayna sheegeen in qorshaha uu yahay in muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshaha xildhibaanada qaarkood ay ku diideen saxiixa buugga xaadirinta ee kooramka waxaa lagu sheegay inuu yahay in ay diidayeen in uu buuxsamo kooramka. Si kastaba ha ahaatee, kulankii maanta ayaa waxa uu ku soo dhammaaday buuq iyo fashil, iyadoo xildhibaanada mucaaradkana ay iyagu sheegeen inay ka hortageen waxay ugu yeereen muddo kordhin loo sameyn rabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaa. Ciidamo aan horey loo arag ayaa maanta waxaa la keenay xarunta Golaha Shacabka oo uu ka dhici lahaa kulan looga hadlayay xaaladda COVID-19, balse kulankaasi ugu dambeyn uu fashilmay. Sida ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa maanta xarunta kumeelgaarka ah ee Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa loo yaqaano lagu arkay ciidamo dharcad ah, kuwaasi oo lasoo dhoobay dhismaha xaruntaasi oo ay maanta kulan xasaasi ah ku lahaayeen xubnaha Golaha Shacabka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda ee xarunta Golaha Shacabka ee maanta waxa uu xusay in ciidan uu ku tilmaamay maleeshiyaad lasoo dhoobay xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana waxa uu sheegay in xildhibaanadaasi ay wateen baastoolado. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ciidamo dharcad ah loo adeegsado mudanayaasha baarlamaanka, iyada oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo si loogu fuliyo ajendo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, sida uu tilmaamay. Waxaa nasiib darro ah in xarunta baarlamaanka lasoo dhoobo maleeshiyaad bastoolado ku hubaysan oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajendo guracan oo baalmarsan shuruucda iyo dastuurka u yaalla dalka, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanadii maanta sida weyn uga shaqeeyey inuu fashilmo kulankii Golaha Shacabka. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray inay cambaareynayaan tallaabadaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in dalka aan lagu maamuli karin qori caaradiisa. Si kastaba haatee, lama oga go'aanka ee ka soo bixi doona guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xilli guddoomiye Mursal uu howlwadeennada Golaha Shacabka ka dalbaday inay soo qoraan xildhibaanadii ee maanta iyagu ka shaqeeyey inuu fashilmo kulankii Golaha Shacabka. Waxa uuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Waxaa hotel ku yaala xarunta Xalane uu shir uga furmay goor sii horreysay madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo shirkaasina ay ku biireen midowda murashaxiinta ee mucaaradka ah. Wararka aan helnay ayaa waxay sheegayaan in kulankaasi uu markaasi noqday mid isfahamwaa uu soo kala dhex galo madaxda hoggaanka sare ee midowda murashaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka, sida Axmed Madoobe, Saciid Deni, Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe, waxaana goor dambe kusii biiray midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kulankaasi diiradda lagu saarayo ismariwaaga ka taagan furitaanka shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo ay si weyn uga biyadiidsan yihiin hogaamiyaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Xogo uu helay Warqaad TV islamarhaantana uu ka helay shirkaasi ayaa waxay sheegayaan in markaasi ay isqabteen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana ka mid ah hoggaanka sare ee midowda murashaxiinta, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo uu markii dambe isaga soo kacay kulankaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in xubno ka tirsan midowda murashaxiinta ay iyagu mar dambe shirka ka soo qaybgeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu carooday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadkii u carooday ee ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaa la sheegay inay ku jiraan Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Guudlaawe oo uu si weyn uga carooday. Shirkan ayaa waxauu daba socdaa kulamo gaargaar ah oo ay maalmihii u dambeeyey lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada si markaasi isfaham loogu dhammeeyo arrinta doorashada, gaar ahaan shirka Afisyooni oo weli ay isku fahmi la'yihiin madaxda maamul goboleedyada. Haddaba daawadayaal, wararka ku soo kordha shirka ee u soconaya ee madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena ay qaybta ka yihiin midowda murashaxiinta, khilaafaadka kulankaasi ka dhacay iyo xogaha ku soo kordha oo aan ka helno, insha Allah wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambayntiina, Siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu rabo in xubnaha golaha shacabka ay u sameeyaan muddo kordhin ee sharci darro ah. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay siyaasigan in Farmaajo uusan doonaynin in marnaba ay dalka ka dhacdo doorasho guud oo loo wada dhan yahay. Waxa uu tilmaamay in waddo kasta oo doorasho lagu aadi lahaa uu soo xiray madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo waxaa ka go'an in uu hor istaago waddo kasta oo lagu gaari karo doorasho wadar ogol ah oo si nabada ku dhacda. Wuxuu doonayaa in golaha shacabka oo muddo xileedkiisii dhammaaday, aqalka sarena ka maqan yahay, uu muddo kordhin sharci darro ah u sameeyo. Wuxuu kaloo og yahay in dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo beesha caalamka aysan aqbali doonin, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u dhaleeceeya siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu tilmaamay in arrintan ay tahay isqarxin siyaasadeed, balse loo baahan yahay in laga feejignaado. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.